Salaamullahi calaykum. Magacayga waa Abdifataax Cabdullaahi Amiin. Saaxiibayaal, su'aalaha isweydiiyey oo ah hadda Soomaali haddaan nahay, hadda qaybteena oo Soomaali Galbeed oo Itoobiya ka tirsan hadda DS iyo qaybtan Kenya oo hadda NFD iyo qaybtan kale oo Jabuutiba iyo kultigeena isku si baa iskugu xirannahay. Waa maxay dabarada isku keenhaya dadka? Kaba soo qaad hadda Soomaaliya dowlad goboleed waxaa jira moo dowlad goboleed kasta wadan wadan gooni ah. Maxay tahay waxyaabaha ummadan Soomaaliyeed marna ayna ku kala go'aynin mise marna ayna ku kala hadda wadan wadan hala noqdo, war gobol gooni wadan ha noqdo, laakiin maxay tahay waxyaabaha isku hayn kara dadkan oo aan marnaba ku kala tegayn oo ummad muslim aan nahay? Muslimadaas markii laga soo tago, maxay tahay dabarada isku keen haya hadda Soomaalidan Kenya degta iyo tan Ethiopia degta iyo Jabuutiba? Waxbaa isku keen haya, dabaraa isku keen haya. Maxay tahay waxyaabaha isku keen haya haddii lacala oo kuwan Soomaali joogaa tahay ee gobol gooni ah wadan wadan la noqdo? Maxaa waaye waxyaabaha isku keen hayn kara? Su'aal noocaas isweydiiyey, bal adna fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.